اللهم في ليلة الجمعة، اللهم أصلح لنا أمورنا واكتب لنا من خفايا القدر أجملها. اللهم اجعل لنا نصيبا في سعة الأرزاق وقضاء الحاجات وإجابة الدعوات. اللهم لطفك بقلوبنا وأحوالنا وأيامنا.
Subaxii ninkii yidhaahda ee yaqiinan u yidhaahaa, muuqinan bihaa, ee intuuna galabtii gaadhin dhinta, jannaduu gelayaa. Habeenkii ninkii yidhaahda ama galabtii yidhaahda ee muuqinan bihaa, intuusan subaxii gaadhin dhinta, isna jannaduu galaya. Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii, khalaqtanii, adaa i abuuray. Khalaqtanii maraxishaasaa marka waad xusuusanaysaa. Khalaqtanii iska dhihin. Khalaqtanii markaad leedahay inaad cadhuuf ahayd, xinjir yaroo dhiig ahayd, gabal yaroo hilib ahayd, tacbaan ahayd, miskiinka ahayd, ilka lahayn, aad guurguuratay, laabta ku siqday, miskiin. Khalaqtanii markaa ku xusuuso. Khalaqtanii hadda haysu fiirin nin weynoo alaabtan xiranoo xoog badanoo wax kasta qabsan kara maaha. Khalaqtanii ana miskiin daciif, adaa isoo barbaariyey ooye subxaanahu jala. Khalaqtanii wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduk, addoonkaagaan ahay, waad u qiraysa. Wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactuna waa istimraar lilcaqdi baynaka wa bayna rabbik. Ballanta adiga Rabbigaa idinka dhexaysa ayaad sii adkeynaysaa. Waxaad leedahay, aniguna ballantii aniga noo dhexaysay Rabbigayow baan ku taaganahay intii aan awoodo, kama bixin inaan addoon kuu ahay, adnaad Rabbigay tahay, kamaana bixin, waan ku taagnahay. Wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu acuudu bika min shari maa sanactu. Wax badan oo xun baan sameeyo, haddaad ii qabato aan mar hore halaagsami lahay. Ilaahayo, waxaa xuneen sameeyey ee fara badan sharkooda iga badbaaday. Acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya. Abuu'u, waxaan kuu ictiraafayaa oon kuu qirayaa, binicmatika calaya, nicmada aad ii nicmaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed quruxda badan, jimco kariim, jimco wanaagsan meel walbaa joogtaan, inaa ii wada caafimaad qabtaana rajeynaya. Alxamdulilah, dhankeena waa maalin jimcaha. Saliga nabiga badin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waalidiinta dhimata Ilaah u naxariisto. Waa morning routine hablihii quruxda badan iyo maalinta khamiista shaqadeen qabta waa hablihii quruxda badan. Mar walbo maalinta khamiista hoosha guriga waxa ugu badan nadaafadeeda, dhardhaqo, waxaasoo dhan maalinta khamiis inaa iska qabatid. Khaasatan ana waxaa jeclaa arbacadoo kale inaa saa-id u shaqeeyo oo khamiista nadaafad nadaafad leh aa galo. Marka maalin khamiiseeda hablihii quruxda badan madaxa ilma u xashi doonaa, waxyaabaha u maray intaba insha Allah waa arki doontaan. Hablihii quruxda badan, muuqaalka ii like garey, ii share garey. Waa mahadsantihiin videogii shalay sida quruxda badan dhammaantiin ay igu soo wada hambaliyeyseen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hore u soco, dadaal intaas ka badan u qalantaa. Abaayooyin fara badan comment qurux badan insha Allah iisoo qoray. Videoga beriyan insha Allah kusoo qaadan doonaa. Labadan beri labadan video comment ma soo qaadana, leega raali ahaado asxaabteeda quruxda badan. Marka maalin jimca waa asxaabteeda quruxda badan, isku soo duceyno. Qof walba culeyska Allah ka qaado, qof walba caajisan caajiska Allah ka qaado. Waalidiintan dhimatana Ilaah u naxariisto, annagana kuwa ka faa'iideysta maalin jimcaha Allah nagu daro, allahuma aamiin. Aan isku soo wada duceyno, waa maalin jimcaha asxaabteeda quruxda badan. Videogan waqti dambe cafan oo niisoo gaari doonaa, xaqiisa siiya sida video shalay yaa u kala kiciseen in ka badana insha Allah niiga rajeynaya. Asxaab cusub aa nagu soo biirta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Abay Nutrition channelkaas, waxaa ka heli doontaan insha Allah waxyaabaha quseeya caruurta, cunto iyo caafimaadba hadday noqoto insha Allah. Intaba insha Allah soo dhawaada, waa mahadsantihiin sida quruxda badan shalay aa ku dhaha kal ilaa waa loo wada kaca. Waxaa la Abay Nutrition meesha in laga wada waayo. Marka waa idinka mahad celinaya insha Allah. Dharka markaas soo dhameeyey kadib yaa xili duhur waa dharka waxaan jeclaa subax hore inaan galo oo duhurkiiba hooshoo dhan aan dhameeyo isku wada qabto. Cabitaankan waxaa ka diyaarsanay kiwi, xabad liin dhanaan iyo xabad carrot. Waa hablihii quruxda badan, waa vitamin C iyo vitamin A oo qani ku yahay cabitaankan, maasha Allah. Ilmahaada muhiim ku yahay insha Allah. Hadiiba aad heli kartid insha Allah ilmahaada inay cabitaanka freshka aa u shiidatid, waxyaabaha sajalka ilmaha ka dhaafa hablihii quruxda badan. Mar walba waxyaabaha gacantaada aa ku sameysataa wanaagsan insha Allah, khaasatan ilmaha calool istaaga qaba uu anfacaya iyo ilmaha hergebka uu ka bixin oo mar walba hergebka haayo.
Abaaya hadaad commenti aa arkaya, waxay dhahday: "Abaayo, shaahi caafimaadku ii shaqeeyay, ilmahay way caburnaayeen, maasha Allah tabaaraka Allah, way igu fiicnaadaanay," dhahday. Marka maasha Allah tabaar, shaahaas hadaa barataan ilmaha waa ka dhaafi doontaan caleenta caadiga. Waana mahadsantaa abaa sida quruxda badan insha Allah video inta fiirsatay ilmaha aa u sameysay, aa soo tijaabisay, waa kaa mahad celinaya. Hooyo dhex u xirantaa hataa abaayo, hambalyo. Dhammaantiin hooyooyinkiina quruxda badan waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan Abaa Nutrition yaa aa ugu kacdeen, waa idinka mahad celinaya, jasaaka Allahu khayran. Marka hadda waxaa soo diyaarsanaynaa qado. Dharki waa soo dhameeyey. Kadib waxyaabaha aan qaban doona dhan insha Allah waa arki doontaan. Weli muuqaalka like daasaar insha Allah, ii like garee, ii share garee. Waa mahadsantihiin. Videogan waqti anoo degdegsan oo meel aadi rabo waxaan dhaha maalin Jimca waa videogan qasab waa asxaabtaada waa inuu gaaraa. Marka waqti dambe insha Allah niisoo gaari doonaa. Waqtiga aragtidba insha Allah videogan xaqiisa iisii, ii share garee, qaybta commentiga duco, ammaan, su-aal, wixii aad jeceshaa insha Allah waa iigu soo qori kartaa. Waan idinka mahad celinaya. Suugada maxay ka sameysan tahay? Baasto oo suugo jiisle weligaa maku cuntay, hilib shiidan, intaasay ka sameysan. Suugada waxaa lagu soo karay 1 2 3. Qadadan waxaa lahaa 5 minute, waqti badan maba la siin. Jikada waa soo galay, cabitaanka intaa shiidanaya baastada suugada waa kasoo tuuray. Kor waxaa ugu daro waxaa waa jiis, barbarooni kala nuuca ku darsaday, saladkaaga kaala argaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Mar walba muhiim ay ku tahay cunugaada cuno isku dheelitir sida khaasatan ilmaha cayilka loo jecel yahay. Suugada jiiska ugu dar, roodhiga ugu dar, canjeelada insha Allah, wax walba jiiska u raacsii, maasha Allah tabaarakallah. Ilmaha si fudud si caafimaad dufanka wanaagsan waaye maalin walba ilmaha inay ku helaan, laakiin lagama badin, mar walbo garaam yarka isticmaala insha Allah. Waana mahadsantihiin hableyga quruxda badan inaan nii mahad celin kama daalaya. Shalay video sida quruxda badan qaybta commentiga yaa maasha Allah tabaarakallah iigu soo hambalyeyseen, iigu soo duceyseen, iigu dhiirigeliseen, yaa waa idinka mahad celinayaa, jasaaka Allahu khayran. La-aantiina abaar garbaheygaa tihiin, waa idinka mahad celinaa sida quruxda badan insha Allah. Videogan waa mahad celintiina, maasha Allah tabaarakallah. Cabitaankii had soo diyaarsanay oo vitamin C, vitamin A qani ku ahaa, hergab u wanaagsanaa, caburka, calool istaaga, mar walbo ilmahaada cabitaanka freshkaa siiso insha Allah. Waana mahadsantihiin. Ani koobkeyga waxaa kusoo darsaday baraf ilmaha, laakiin baraf ha iska siin, khaasatan ilmaha haday quuman qabaan ama hergab uu hayo. Ilmaha qabowga iyo sokorta fara badan insha Allah uma fiicno. Biyo qabow caadi ugu soo shiiday, ani barafkee kusoo darsaday. Kuleel maxaa jira ayaantan Muqdisho, maasha Allah tabaarak. Dharka xariga daa saarta horaa kala laabaysaa, ka dejinaysaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa mahadsantihiin. Cabitaankii qadadeen sidaas qurux badan noogu soo baxday. Intaa heesan Allah sii, inteen heesada Allah noo barakeeya, allahuma aamiin. Aan isku soo wada duceyno, waa maalin Jimca, saliga nabiga aa badino, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Marka maasha Allah tabaaraka, sidaas quruxda badan ay ahayd cabitaanka ku dhaha asiga dhanaa ku dhahay jaalo jaalo, maasha Allah. Cabitaanka kiibiga haddaad hore u sameysan sameysa, haddaa baratidaan ku dhaha asile maahan wax kale ma cabidin, waa cabitaan yar oo khafiif oo maasha Allah eh. Qadadan sidaas quruxda badan ee kusoo baxday, suugo jiis lahaan ku dhaha, baasta huf lasoo siiyey iyo saladkaada adoo soo shaqaysata markaa isku qaqabatid, yaa sariirtaada hore ka tag ka seexa waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaas sidaas quruxda badan noogu soo baxday, hablaheyga quruxda badan. Insha Allah muuqaalkan inuu hawadaas mari doonaa rajeynayaa, sida shalay in ka badan insha Allah niiga rajeynayaa. Asxaabta cusub insha Allah channelka gudaha u gala, wax badan insha Allah waa ka faa'iidi doontaan. Waana mahadsantiin sida quruxda badan shalay yaa subscribe-ka cusub oo maasha Allah tabaarakallah eh. Waa mahadsantihiin asxaabteeda cusubna, garbaheygaa tihiin, waa idinka mahad celinaya. La-aantiina abaar yaa channelkaba madaxiina ku shidan yahay. Waa mahadsantihiin insha Allah. Mar walbo hooyooyinka cusub, hooyooyinka caruurta heesto, hooyooyinka mar walba ku dhiban ilmaha jadwaladooda cunada, intaas insha Allah channelkan inuu iga caawiya rajeyn doonaa insha Allah, wax yarba Allah ka dhige. Marka qado wanaagsan aan leenahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walba muhiim ku tahay qudaarta ilmaha inaa bartaan, saladka ilmaha qaabka ugu fudud loo siiyo, waxaas dhan video baa kasoo sameeyey. Haddaa hooyo nagu cusub aad tahay insha Allah gudaha u gal, wax badan insha Allah waa ka faa'iidi doontaa biidni illaahi alkariim. Qadadan sidaas quruxda badan noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Baasta furfuro kaala aragaa ku dhahay, suugo ka sameysanaa ku dhahay, hilib shiidan jiis lagu soo daray, lagama sheekey karaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dharkii hore waa dejiyey, dharkii labaadkiyaa saartay, maasha Allah.
Waa kaasaa sidaas qurux bay igu soo baxday. Hooyo shaqo waaya ku dhaha. Maalinta Khamiista maxaa jecesha adiga? Maalinta Khamiista ilmaha hadaa madaxa u xashinaan ku dhaaq, maalintaas Khamiis iyo maaha maalinta Jimcada aniga dhan waxaa dareemayaa caajis. Maasha Allah tabaaraka Allah. Beebida yarta sadka loo isticmaalo sawirkiisa geeskan iisoo saar. Waa kaasa sadkaasaan u isticmaalaa, sadka beebida waaye. Maasha Allah, tinteeda waxay ahayd tin xaad xaaday lahayd, haddana tintaas maasha Allah tabaaraka Allah ay leedahay. Ilaahay ha u barakeeyo. Qaybta commentiga maasha Allah ugu soo buuxiya. Intay jirto iyo tinteeda isma laha, maasha Allah tabaarak. Awalna waxay ahayd ilmaha tinta xaad xaada la oo tabarta lahayn oo midabka xataa uu bedelan yahay ahayd markay dhalanaysay. Tinteeda sidaasay ahayd, haddana sidaasay u madooda u qurux badan tahaa ku dhahay, u badatay, u dhedheeratay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sadka beebigo Rayaana loo isticmaalo oo dhammaystiran. Haddii aa u baahan tahay gabadhaada malaaga xiir ee tahay tinta ee u bixin yaa, waa kaasaha ku dhahay, dhammaan caruurta u wada isticmaalaa. Beebida kalena waa kaasaa, way tin badantahay, tinteedana saa-id ay u dhadheerta, laakiin tinta dadka badan waay. Ayadana sadka beebiga loo isticmaalaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan ku dhahay. Maaska cunuga markaa u marisid, intaa hoosha haysta dhanaan ku dhahay, 2 saacadood madaxa ugu xashnaado kadib aa ku dhahay shaamboogooda ugu soo dhaqaysaa. Kaala aragaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Tinta quudi ilmahaada, tin qurux badan inay ku yeeshaa ma jeceshahay? Mar walbo tinta quudin u sameey, isbuucii hal mar maas u mari insha Allah, saliid maasha Allah u mari, tinta way bixaysaa insha Allah. Haddii fursadaada ay fiican tahane mar walba habeenka u shanleey. Wiilash xataa lagama tegin, ayaga xataa waa loo mariyaa. Beebiga weliba tinta waxaa waaye tin banbanaan uu lahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maaska uu beebiga markaa u bilaabay tin banbanaanka wuu ka fiicnaaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa hablihii quruxda badan, qofkii u baahan insha Allah waa naga heleysaan. Soo dhadhawaada sadka oo dhammaystiran oo caruurta insha Allah. Gabadheeda tinteeda khafiif waaye, tinteeda ma baxdo, tin malaag xiiray leedahay, intaba insha Allah waa ugu reysan doontaa. Markaa tinta soo hagaajiin mar walba sidaas insha Allah tinta ugu dab. Mar walbo gacanta aa ku haysid oo ilmahaada maasas aa u marisid oo saliid maasha Allah aa u marisid mar walba, oo habeenkii haddaa fursadaada ay fiican tahay aa u shanlaysid isbuuci, sida maalinta Khamiista oo kalena muhiim waa ilmahaada tintooda inaa xashtid, sida tin qurux badan oo nafaqeysan oo qurux badan, go-go lahayn, jafaaf lahayn oo bixidana kasoo daahin ay ku noqonayaan biidnillahi alkariim. Sadka Rayaan oo dhammaystiranaa caruurta u isticmaalaa, tinta sidaas ugu soo dabaa. Aniga taaka waa isticmaali kartaa ama sideeda, marwalba sida ii fudud, maadaama aan saa-id u daanlaa waxaan dhahay kaalaya saan iguma seexanaysaan. Habeenkii waxaa fiican ilmaha in loo dabo insha Allah. Haddii fursadaada ay fiican tahay habeenkii laba galaan, saddex galaan, tintooda intay tay ku xiran tahay uga dhig. Subaxdii oo kalena dugsi markay aadayan hal xab uga dhig. Wabilaahi towfiiqan ku dhahay. Gabadhaadana tin waxay ku yeelan doontaa tin qurux badan. Tinta gacan ku heen waaye, quudinay u baahan tahay hablihii quruxda badan. Tin aan bixeyni ma jirto, laakiin waqti in la geliyo iyo juhdi ay u baahan tahay hablihii quruxda badan. Qofkii u baahan sadki Rayaan insha Allah oo caruurta, ayadoo waaweyn, ayadoo rag, intaba insha Allah waa heli doontaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.